Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgallo weli ciidamada ammaanka ee booliiska Soomaaliya ay ka wadaan xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, iyadoona dhinaca kale booliiska Soomaaliya uu faahfaahin ka bixiyey xiisadihii maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa gudaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka ee booliiska Soomaaliya ayaa la sheegay in xalay baaritaano kala duwan ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha ku teedsan aagga Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay isku horfadhiyeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Booliiska Soomaaliya ayaa qoraal uu ka soo saaray xiisadihii maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa xaafadda Mirinaayo waxa uu ku yidhi: ciidamada ammaanka ayaa ku guda jira howlgal lagu ururinayo hubkii sharci darrada ah ee ay wateen maleeshiyaadkii soo weeraray degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, kuwaas oo lagu qariyey goobo kala duwan. Qoraalka booliiska ayaa lagu yidhi: haddaba dadweynaha Soomaaliyeed ee degan degmada Cabdilcasiis iyo nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka ee gudanaya waajibaadkooda qaran si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida bulshada. Qofna lagama aqbali doono inuu gurigiisa ku kaydiyo ama uu ku qariyo hub sharci darro ah oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo amniga magaalada Muqdisho iyo kan guud ee dalka. Hay-adaha ammaanku waxa ay ka qaadayaan tallaabo adag oo sharcigu u oggolaanayo cid kasta oo lagu helo in ay ku lug leedahay kaydinta, qarinta ama fududaynta dhaqdhaqaaqa hub sharci darro ah. Aagga Mirinaayo ayaa waxaa degan mas'uuliyiin iyo xubno kala duwan oo horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ku jiraan saraakiil ciidan, waxaana tuhunka jira uu yahay in saraakiisha iyo mas'uuliyiintaasi guryahooda lagu hayo hub, sida ay ku doodayaan xubno ka tirsan booliiska Soomaaliya. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.